Caqabadaha ka soo wajaha xilalka uu magacaabayo madaxweynaha Somaliland ayaa ah kuwo isa soo taraya. Inkasta oo uu ku dadaalayo inuu beelaha Somaliland iyo saamileyda siyaasadda wada qanciyo, waxaase jira deegaamo saluug qaba iyo kuwo seedbursi loo tirinayo. Magacaabista maareeyaha marsada Berbera ayaana si weyn laysugu maandhaafay deegaanka uu ka soo jeedayo, iyada oo madaxweynuhu uu damacsanaa, sida ilawareedyo hoose Xogogaal u xaqiijiyeen, inuu ka wareejiyo deegaankii hore uu u ahaa oo deegaan cusubi uu noqdo maareeyaha amase mas'uuliyaddaasi uu qabto, maadaama oo deegaankan ay xilal badani iskaga daba tageen, maadaama oo halbeegga ay ka duulayso xukuumadda cusubi ay tahay isqancin iyo isu tanaasul. Waxaa ku adkaatay in deegaankan laga bedelo mas'uulkan oo ilaa iyo haatan aan la isla meel dhigin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana doonayay maareeyaha dekedda inuu magacaabo beelaha Habar Jeclo, waxaana ay ahaayeen mid ka mid ah deegaamadii codadkii ugu badnaa siiyey ee uu mas'uuliyadda haatan ku xambaaray. 5ta sannadood ee fooda inagu soo hayana uu majaraha ugu sii hayn doono Somaliland. Deegaankani oo saluug ka muujinayay madaxweynuhu xilalkii uu siiyey iyo qalinkiisa ayaana inuu ku qanciyo uu ugu talagalay, sida ilawareedyo hoose Xogogaal u sheegeen, taasi oo uu u magacaabi lahaa maareeyaha dekedda Berbera. Hase yeeshee deegaankii xilkaasi hore u hayay ayaa waxa ay diideen inuu gacantooda ka baxo, waxaana ay ku andacoodeen wareegtadaasina inaanay iyaga dhaafin. Maalinimadii shalay ahayd ayaa madaxweynuhu waxa uu u magacaabay deegaankaasi taliyaha ciidanka booliska, iyada oo magacaabiso horena ay jireen oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana ay si adag uga soo horjeesteen maareeyaha dekedda Berbera inuu noqdo mas'uul ka soo jeeda beelaha bariga Burco, iyadoo ilaa iyo haatan aan la xallinin magacaabista iyo qalinka madaxweynuhu sida uu u dhici doono amase deegaanka uu saamiye ahaan ku raaci doono maareeyaha dekedda Berbera. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa caqabado waaweyn kala kulma magacaabista iyo deegaamada, sidii uu saamileyda siyaasadda Somaliland ugu qaybin lahaa dhinaca saamiga xilalka ee xukuumaddiisa oo ay isaga dhex arki lahaayeen, isagoo oo ku dadaalaya madaxweynuhu inuu cid walba qanciyo. Inkasta oo qalin kasta oo uu ku magacaabo wax ama wareegto kasta oo ka soo baxda ay muujiso saluug deegaamada qaarkood, halka deegaamada qaarkoodna ay seedbursi u noqoto oo ay ku farxaan. Dumarka oo saamigooda si weyn u saluugay, sheegayna ah in wareegtooyinku ay ku yar yihiin, ayaa madaxweynaha u gudbiyey codsi ah in uu magacaabista ku soo daro, inkasta oo uu ka cudur daartay madaxweynuhu, sheegayna inay tahay deegaamada balse aanay isaga ahayn. Madaxweynaha ayaa ku salaynaya magacaabistiisa deegaamaysiga iyo nidaamka qabaliga ah ee ka jira Somaliland iyo guud ahaanba geyiga Soomaalida, taasi oo ay ku adag tahay dumarku in ay qayb ka noqdaan saamileyda siyaasadda ee xilalka hore ka soo muuqanaysa xukuumadaha. Tanina waxay caqabad weyn ku noqonaysaa xukuumaddiisu tayada ay yeelanayso iyo sida uu u soo xulanayo shakhsiga aqoonta u leh shaqada uu madaxweynuhu u igmanayo, maadaama uu ku dadaalayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu qanciyo deegaamada. Magacaabista maareeyaha dekedda Berbera ayaan ilaa iyo haatan laga gaadhin xal waara, iyadoo madaxweynuhu uu go'aanka kama dambaysta ah leeyahay, balse waxaa la saadaalinayaa inuu magacaabi doono deegaankii uu horey uga soo jeeday.